Miss Unsi, walaalayaal, Miss Unsi fiidiyowayaasha dhaqan xumada ah ee isqaawinayso waxay leedahay Facebook bay leedahay. Facebookeeda waa Facebook u samaysan qaabka siigada oo kale, ciwaan Telegram oo kaleeta ah bay ku leedahay Facebooka, iyadoo kala taalla, iyadoo kala taalla, iyadoo kala taalla. Waxaas dad baa daawado, lacag bay ku heshaa. Waa Facebooka. Bishii $20,000 baa gabadha usoo dhacday. Isqaawintan waa isqaawin ay lacag ku raadinaysa gabadha. Isqaawintan waa isqaawin ay gabadhu lacag ku raadinaysay. Gamena waa loo soo dhejiyey, waa loo ciyaari waaye, ha beriisiiso. Gabadhaas Facebookay ka cashaysaa, qadadeedu waa Facebooka. Ciwaan Telegrama ayaa oga furan xagga iyo cariga Facebook. Ahay, afkay kuu soo dhoweyn, kaamirada halkan soo saari. Facebook bal tag adiga Miss Unsi, waxaa idin kala qabsadaan tusi. Gafuurkay kuu soo dhoweyn, say carabka saa dhihi. Waxaa lacag bay ku qaadataa, bishii 30,000 ka badan baa usoo dhacdaa. Ha qadayso, jidhkeeday ka qadaysaa gabadhaas. Cidna ooma baahna, Mareexaan baan u baahnayn, adeerkeedba. Jidhkeeda qado ugu filan, jidhkeeda baa qado ugu filan. Waa naag laandheera, quruxdeeday ka ganacsataa.
Horta Xuseenow, aan ku saxo oo waxyar aan horta ku dhaho. Facebooka meesha loo yaqaano aaladaas mar bay horta ladneed oo laga qadin jiray, laga quraacan jiray, lagana cashayn jiray. Oo yacni haddaan hadalka kuu bayaamiyo, meesha ayada ah mar bay ahaan jirtay meel sida YouTube-ka maanta aan annaga uga bariiseynoo kale looga bariiseyn jiray. Weliba YouTube-ka uu tartan kula jiri jiro ah xagga lacag bixinta iyo markay noqoto qofka muuqaalka markii yacni waxaa weye kumanaan kun ay u daawato, lacaga yacni waxaa weye dhowr koo dollar loo soo gelin jiray. Facebooka horta hadda sida hore ma aha. Haddaad isqaawisaad sheegaysaa, haddii kuwa jirkooda ka ganacsado oo waxa weeye ayagoo loo galmoonaya aad soo dhigtay, xitaa haddii malaayiin kun oo qof ay ku daawatay, xitaa haddii malaayiin yani waxaa weeye ay ku daawato, cid yani waxaa weye lacag kugu siinaysa ma jirto. Facebooka waxaa saameeyey horto dagaaladii ka dhacay, muxuu ahaaye, Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Labadaa dal dagaaladii ka dhex qarxay ayaa horta Facebooka saameeyey. Dagaaladaa marka intay qarxin ka hor, weliba koroonihii inkastoo uu yaro saameeyey, laakiin haddana koroonihii wuu yaro roonaa, waa laga qadin jiro, waxbaa laga helheli jiray, wuu iska roonaa. 100,000 muuqaalka ay ku daawato, misaal waxaa weye 50,000 muuqaal ay ku daawato, waxaa laga heli jiray, muxuu ahaye, $20, $30 baa laga heli jiray. Laakiin hadda wuxuu noqday Facebooka meel lagu kala cararay, oo xitaa shirkadda, muxuu ahay, Mark Zuckerberg mua ninka iska lahaa shirkadda Facebooka ayaa haddeertaan hadda wuxuu taagan yahay waan isdhiibay oo tartan xitaa lama geli kari shirkadihii sida Instagramka iyo muxuu ahay YouTube-ka iyo horta asaga iska dhaaf TikTok, wixiis waaba xad dhaafe kaa asaga yani waa number one media haddeertaan waxaa weeye oo xagga lacag yani waxaa weeye financial ahaan markay noqoto. Laakiin marka hore Facebook wuxuu la yartartami jiray Instagram iyo markay noqoto, muxuu ahay, YouTube iyo Twitter iyo kuwaas, yani waxaa weye kuwaas is dhihi jiray bal la yar tartan. Laakiin hadda Facebook yani waa dhaqaale bixin markii la dhaho iyo dhaqaale samayn, isagiibaa xitaa ninkii iska lahaa Facebooka ayaa xitaa ka shiiday, oo waxaa weeye dhaqaalihii hore uu ka sameeyo hadda isku celcelinayaa, waxaa weye dib uu isticmaalayaa. Marka gabadhan horta Facebook lacaga kama samayso. Gabadhan meeshay lacag ka samaysay, cid walba oo wax fahamsan oo sida annaga wax aan u ognahay oo kale wax u og, horta way fahamsanta, way og tahay. Gabadhan Miss Unsi lagu magacaabo, hal su-aal oo keliya aan horta damcay inaan muuqaalkan gudihiisa kusoo dhex qaato ku saabsan oo ah Mrs Unsi horta Facebook lacag kama samayso, walaa TikTokna lacag kama samayso, oo wax saxdan ogahay wey. Laakiin gabadhan aabbaheed ninkaa sheekha miskiinka ah, hooyadeed islaanta miskiinada ah ee iyadana waxaa weeye dhal culummada ah, ee weliba ilmihii ayada ay dhashay intay gabadhan ka reebtoo sii daayeen oo waxaa weeye kacoo yani waxaa weye dunida soo arag camal u fasaxeen, ee maanta meelahaas ku qaqaawinayso gabadhan. Hadda waxaa weeye waalidka muxtarim in loo noqdaa la rabaayo, waxaa weeye la ixtiraamay. Ayada hadday ixtiraami weyso waalidkii ee waxaa weeye ka xishoon weyday oo Ilaahay subxaana watacaalaana ka baqi weyday, gabadha maxaa dhacay? Soo wiilo lama dhalan? Soo waalidka yacni waxaa weeye dadkan saa aragta u wanaagsan oo wada dhal culummada ah, soo ayaga laftirkooda dadkan ugaasyada ah gabadha intay wax u sheegaan ma dhahayaan, "Na maxaa kugu dhacay? Sidee wax u jiraan?" Gabadhan maalinna waxaa weeye iska soo duubeyso, muxuu ahay, ayadoo Qur-aan aqrinayso.
Maalin ayadoo xadreynayso oo digrinayso, maalin ayadoo qaawan waxaa weye soo dhigayso. Hadda wayba kasoo dartay oo surwaal iyo shaati bay hadda soo xirataybo, oo waxaad arkaysaa meel walba waxay kaa soo horbaxaysaa ayadoo surwaal iyo shaati qabto. Wuxuu hadda Xuseen sheegaya waa runo. Waxaan uu leeyahay Facebooka markaad tagto, ayadoo kaamirada afka usoo dhaweynayso, aad umalaysa inay ayadoo adiga waxaa weye video call ay kugula hadlayso kale, ay bishmaa yani bishmada kula soo aadaysa, yani inay ku shumayso oo kale ay rabto. Yaad ku arkaysaa muuqaalo yani waxaa weye noocaas ah Facebook markaad tagto. War waalidka xagguu jiraa? War walaalada xaggee jiraan? War gabadha macnaha xitaa cid damqatoo dhaada malaha miyaa? Yani waxaa weye jiri yani qaaluu inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sidan waa xaddi dhaaf. Gabadha cid qabato ma laha miya? Gabadha xitaa qaraabo xitaa ma laha miya? Gabadhan waxaan ognahay oo run ah, gabadhan markii ay Cabdifataax kala tageen, ee weliba sida xoogga Cabdifataax magaalada Muqdisho intii lagu shirqooloo la geeyey, wiilka ayada qabay weeye, waxaa weye looga furay gabadhan. Waxaan ogeyn inay ka fureen niman waxaa weeye muxuu ahaaye askar ah, oo weliba qaar sirdoon ah, qaarna waxaa weeye ciidamo boolis ah. Waxaan ogeyn marka gabadhan markii la furaayey furitaankeeda in horta waalidiinta ay la ogaayeen wiilashaas waxay samaynayeen, oo weliba ninkaa xoogga looga furay. Waayo gabadha iyada ah markay iska furaysa Cabdifataax, Cabdifataax hadda qori baa madax laga qabtuu yidhi, waalidkeeda iyo walaaladeed dhammaanna way ka midaysnaayeen buu yidhi. Gabadhaa marka wiilka ma waxaa looga furaayey in la yidhaahdo kacoo, yani waxaa weye waxaa doonta samee, cilmihiina keen, annaga kaa haynayno, kacoo adiga waxaa weye waxaan cunno u noo soo raadi miyaa? Yani waxaa weye reerka yani ay ka dhiganta xaalkooda, reerka xaalkooda ma sidaasay ka dhiganta? Ani waan fahmi waaye, ileen sheekada aniga markaa meelaan u qaadan iyo garan waaye. Shalay mee daraataan muuqaal kasoo gudbiyey oo weliba ku saabsan oo ah Miss Unsi oo hooyada intay live usoo fadhiista caayayso, weliba xitaa aan la yaabay yani waxaa weeye qaabkay hooyadeed ugu ruqaansanayso, qabiilkay hooyadeed ka dhalatay, abtiyaasheed, hooyadeed, dhammaanay waxaa weye kuwada tilmaamaysa inay yihiin inaysan xabad ku dhex jirin, doqomo ay yihiin. Haye, marka qofka noocaa ah oo ilmihiisana ay waalidkii ka hayaan, oo weliba ay leeyihiin ilmihii anaga kaa hayna, meeshaa doonta qabo, qofka noocaa ah ani waxaan la yaabanahay caqliga, caaqibada iyo weliba wax laga sugaya hadda wixii ka dambeeyo ayaan horta aniga la yaabanahay. Waalidkii haddii xitaa waxaa weeye uu la isdhahay hore u bato oo gabowba waxaa weye haleelay, waxba ma dhihi karo gabadhan hadda qayle qayladii waalidka wax loo diidaya, dhiikarkii waxa lagu kicinayo, social mediana maba isticmaala any excuse oo loo samayn karo waalidka haddaan u samayno. Soo wiilal ma jiraan gabadha la dhasheen? Wiilashii shalay Cabdifataax ka furaayeen ee lahaayeen gabadha inoo fur oo waxaa weye xoog inaad ku furtaa bisoolada wax kaga qabanayeen, xaggey jiraan maanta? Gabadhan may wax u sheegaan? Gabadhan ninka hadleynaya waan soo dhigay muuqaalkiisa oo weli waan soo gudbiyey, oo waxaan idhi ninkaas weeye ninka gabadhan hadleynaya ha laga qabto, nin lagu magacaabo Saabir Maxamed, oo weliba Facebook inta badan ee waxaa weye kusoo qaadato muuqaaladeeda ay ku dhahdo Saabir Maxamed baa waxaa weeye saa iyo sidaa samay dhahay, Saabir Maxamed baa waxaa weeye ma Saabir Maxamed oo kalaa jiro waxyaal kusoo qorqorayso. Calaa kulli xaal, ninkaas waa nin Mareexaana, waa la yaqaanaa meeshuu joogo, wuxuu yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo, waa la yaqaanaa. Ninkaa hala raadiyo. Gabadhaasna waddaday ku socoto waa waddadii ee horaan waxaa weeye kuwa ayada ka horreeyey intay yacni qaadeen ayna ku lumeen waddada ayada ah. Dhabbada ayada hadda i heeso gabadhaa laga soo leexiyo. Kuwii hore u qaadaan naqaanaa meeshay ku dambeeyeen, halkay waxaa weye ku dhexdhaceen iyo weliba caaqibadooda halka ay noqotaan ognahay. Gabadhaas haddii waxaa weeye yacni dhal ugaas ay ka dhalatay oo waalidkeeda ay ixtiraamayso, ee waxaa weeye gabar quman ay tahay, gabadha ha ka soo laabato xumaantaa. Haddii intaa ayada ay garan weysane, waalidkeyda Ilaahay subxaanahu watacaala ha uga baqaan gabadhaas iyo aakhiradeedana ha u baqaane, gabadhaas waxa u sheegaan oo weliba waddada ay ku socotaa ka soo celiyaan. Waxaa weeye $7,000 baan habeenkii ku jiiftaa meel iyo muxuu ahaayey 21,000 oo doolar isbuuc gudaheed iga baxday. War waxaas waxba kama jiro, waxaas yani xaashaa lillah, waxaasi xabad kama jiraan. Cid walba way ogtahay maanta nolosha adduunka lagu nool yahay, way ogtahay. Qof walboo Soomaali waa laga warqabaa, qof walboo caana qofka kale wuu ogyahay. Haddii runta la isku sheego, gabadha miskiinta waxaa loo sheego. Ani hadalkii intaasa kusoo gunaanudaya, muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaa muuqaalka midkii kulmta muuqaalka meel gaarsiiyo.